Oo ay taariikhdu tahay 17-da, 18-da bisha toddobaad, kuna beegan 8-da Dulxija, waxaa la soo magacaabay guddi baarlamaani ah oo la shaqayn doono guddiga SEIT ee Jubbaland, kana wada shaqayn doonaan sida loo qaban lahaa doorashada aqalka sare xubnaha kaga aadan dowladda Jubbaland. Sida loo ballansan yahay, schedulekuna uu yahay, doorashadu waxaa la iclaamiyey inay bilaabmi doonto 25-ka bisha toddobaad. Guddiyada maanta kulmay iyo dowladda Jubbaland waxaa ka go'an in schedulekaas sidii uu ahaa loogu socdo, aanu hirgelinno doorashada aqalka sare iyadoo ku bilaabmi doonta wakhtiga loo cayimay. Waxaan ku jirnaa qabanqaabadii iyo hirgelintii doorashadaasi. Waxaan maanta soo booqannay annaga iyo guddoonka iyo xubnaha baarlamaankaba goobta ay ka dhacayso doorashadu. Runtii waxaan aada u boogaadinaynaa qaabka wanaagsan oo ay howshaasi u socoto ilaa iyo hadda. Waxaan filayaa schedulekii in uu sax ku yahay in doorashadu horay ay u sii socoto. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan xubnaha ay qusayso, dowladda federaalka, xubnaha beesha caalamka, dhammaan inta ka midka ah stakeholderska ah, in ay runtii hirgeliyaan kana qaataan qaybta ooga soo aadan hirgelinta doorashada. Waxaan filayaa, guddoomiye, inaan kaala shaqayn doono sida ugu wanaagsanna aan u hirgelin doono doorashadaasi loo iclaamiyey ee aqalka sare inay ka bilaabmato 25-ka bishan toddobaad. Guddigana aad baan ugu mahadcelinayaa shaqo wanaagsan. Waxaana filayaa howl quruxsan in aynu soo wada bandhigi doono oo wada shaqayn ay ku dheehan tahay. Waad mahadsantihiin.